Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa telefishinka Somali Cable. Daqiiqadaha soo socda qodobada wararka dunida aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo booqasho rasmi ah ku jooga boqortooyada Ingiriiska. Waxaan eegi doonaa ujeedka kulankaasi uu daaran yahay, iyadoo sidoo kale aynu soo qaadan doono su-aal uu weydiiyey wariye u dhashay Australia madaxweynaha Mareykanka oo uu ka carooday. Qodobada kale ee aynu eegi doonana waxaa qeyb ka noqon doonaa howlgalka military ee Gaza ayay ballaariyeen Israa'iil. Faahfaahinada ku saabsan ayaad daawan doontaan. Macluumaadka kale ee aan idinla wadaagi doonana waxaa qeyb ka noqon doonaa xukuumadda Tehraan waxa ay daldashay nin lagu eedeeyey howlo basaasnimo oo u shaqeynayay sirdoonka Israa'iil. Qodobadaas ayaad daawan doontaan saaxiib yaal. Ha yeeshee aynu ka hormarno su-aasha uu ka carooday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo weliba sidoo kale booqashadiisa rasmiga ah ee uu ku joogo boqortooyada UK. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday wariye John Lyons oo ka tirsan warbaahinta Australian Broadcasting Corporation, kadib markii wax laga weydiiyey ganacsigiisa intii uu xafiiska joogay. Wariyaha ka socday ABC ayaa su-aal waxa uu ka dhigay in hantida Trump ay kor u kacday tan iyo bishii Janaayo markii uu mar kale kusoo laabtay Aqalka Cad. Trump ayaa waxa uu ku jawaabay, "Ma garanayo su-aasha aad i weydiisay jawaabteeda," isaga oo sheegay in caruurtiisu ay maamulaan ganacsiyada qoyskiisa. Waxaana uu intaasi ku daray in su-aasha wariyaha ay dhaawac ku tahay xiriirka wadanka uu kasoo jeedo iyo weliba sidoo kale Mareykanka, waa labada dal, isaga oo yiri, "Aniga waxaan qabaa in aad aada u dhaawacayso Australia, dadka Australiana waxa ay doonayaan inay aniga ila jaan qaadaan." Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu dhowaan la kulmi doono ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese, isaga oo wariyaha ku tilmaamay tusaale xun oo aan u qalmin wakiilnimada saxaafadda ee dalkaasi uu ku joogo ee uu ka socdo warbaahinta ABC. Trump ayaa booqasho rasmi ah waxa uu dhinaca kale ku joogaa Britain, taas oo ah tii labaad ee uu ku tago dalkaasi isaga oo madaxweyne ah. Waxa uu sheegay in UK ay u tahay meel uu qalbigiisa ku diirsado xilli uu ku sugnaa hoyga safiirka Mareykanka ee London. Maanta oo Arbaco ah, Boqor Charles ayaa waxa uu martigelin doonaa casho sharaf oo uu ku qaabilay weliba heer qaran ah, taas oo ka dhici doonta Windsor Castle, halkaas oo ay ka dhici doonaan dabaaldeg military iyo weliba socdaal gaadiid ee boqortooyada ay qeyb ka yihiin. Intaasi waxaa dheer, dowladda Ingiriiska ayaa waxay ishaacisay heshiis maalgashi oo ay la gashay shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda Mareykanka oo ay ku jiraan Microsoft iyo weliba sidoo kale Google, oo ay ugu maalgelin doonaan 42 bilyan oo lagu horumarinayo sirdoonka macmalka ah ee artificial intelligency-ga ama AI-ga iyo weliba teknolojiyadda nuclear-ka. Dhankaas iyo Iiraan haddii aynu eegnana, xukuumadda Tehraan ayaa waxa ay daldashay nin lagu eedeeyay howlo basaasnimo in uu ku lug lahaa weliba uu u shaqeynayo sirdoonka Israa'iil. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in ay xukun dil ah ku fulisay nin lagu magacaabo Babak Shahbazi, kaasi oo lagu eedeeyey in uu u basaasayay Israa'iil. Warbaahinta dowladda waxa ay maanta oo Arbacaha xaqiijisay in Shahbazi uu muddo ka shaqeynayo ururinta xog muhiim ah oo la xiriirta hay-adaha amniga iyo ciidamada dalka. Wararka waxa ay tilmaamayaan in Shahbazi uu la shaqeynayay Ismaaciil Fekri oo isna bishii Juun lagu fuliyey xukun dil ah kadib markii lagu helay howlo basaasnimo oo ka dhan ahaa Iiraan, islamarkaana uu la shaqeynayay Israa'iil tan iyo horaantii 2022-kii. Labada nin ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay ka qayb qaateen shabakad xog ururin ah oo u sahlaysay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad howlgalkeedii gudaha Iiraan, weliba dhowr howlgal oo ay ka sameeyeen. Sida lagu sheegay warbixinta rasmiga ah, Shahbazi ayaa waxa uu ku qariyey howshiisii basaasnimo shaqadiisa rakibista qalabka qaboojinta, isaga oo xog ka aruurinayay xarumaha xasaasiga ah ee la xiriira ciidamada iyo weliba sidoo kale arrimaha amniga. Maxkamadda ayaa waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii lagu helay dembiyadaasi culus. Iiraan ayaa sanadkan waxa ay kordhisay fulinta xukunada dilka ee dadka lagu eedeeyo xiriirka Mossad, iyada oo muujisa in aysan ka gorgortamin, waxaana lagu yareynayaa iyada oo ugu yaraan sagaal qof la toogtay bishii lasoo dhaafay oo qura. Inkasta oo qareenka Shahbazi uu codsaday racfaan uu u gudbiyey maxkamadda sare ee Iiraan, haddana codsigaasi waa la diiday.
Waxaana maanta si rasmi ah loo fuliyey xukunka dilka ah ee Shahbazi oo lagu eedeeyey howlo basaasnimo. Ugu dambeynna, Israa'iil waxa ay weli ku adkeysanayaan in ay sii wadaan duqeymaha iyo weliba sidoo kale dagaalada ay sida joogtada ah ugu beegsanayaan shacabka aan waxba galabsan ee ku sugan magaalada Gaza. Maantana waxa ay si rasmi ah usii sheegeen in ay marba marka ka dambeysa ay sii ballaarinayaan howlgalka military ee ay ka wadaan magaaladaasi Gaza. Israa'iil ayaa waxa ay xoojisay weerarada dhulka ee ka socda magaalada Gaza, taasi oo ay duqeymo culus ay ku socdeen si aan kala go' lahayn tan iyo shalay oo Talaado ahayd. Tallaabadani waxa ay qayb ka tahay qorshaha Tel Aviv ee ay ku sheegtay in ay dooneyso inay si buuxda gacanta ugu dhigto magaalada ugu weyn marinka Gaza, taasi oo ay ku tilmaamayso saldhigga ugu muhiimsan ee Xamaas. Qaramada Midoobey waxa ay si adag uga jawaabtay xaaladda halkaasi ka taagan, iyada oo ku baaqday in la joojiyo waxa ay ugu yeertay xasuuqa ka socda gudaha Gaza. Guddi madax bannaan oo baaritaano caalami ah ka sameeyey xuquuqda aadanaha oo hoostaga Qaramada Midoobay ayaa si rasmi ah waxay ugu eedeeyeen Israa'iil in ay ka geysatay xasuuq marinka Falastiin intii uu socday dagaalka bilowday 7dii Oktoobar 2023, markaas oo kooxda iska caabinta Xamaas ay 1000 qof in ka badan ay ku dileen weerar qorsheysnaa oo ay geysteen, 250 iyo dhowr qofna ay kusoo afduubteen oo hadda 40meeyo qof ay ka nool yihiin. Tani waa markii ugu horreysay ee guddi heerkan ah uu soo saaro go-aan cad oo Israa'iil ay ku tilmaamayso in uu ku kacday xasuuq ka dhan ah nolosha aadanaha, inkastoo Israa'iil ay si adag u diiday eedeymahaasi oo ay ku sheegtay warbixino been abuur ah warbixinada Qaramada Midoobey. Goobjoogayaal ku sugan gudaha magaalada Gaza waxay sheegeen in duqeymaha ay ahaayeen kuwo xoogan oo burbur ballaaran geystay. Magaalada waxa ay noqotay gebi ahaanteedba bartilmaameedka ugu weyn ee ciidamada Israa'iil, iyada oo xaaladda bini-aadanimo ay sii xumaaneyso maalinba maalinta ka dambeysa. Saraakiil ka tirsan militariga Israa'iil waxa ay ku tilmaameen weerarada socda in ay yihiin tallaabo muhiim ah oo lagu sii durkinayo gudaha Gaza, ciidamaduna ay isu ballaarinayaan si ay gebi ahaanba yoolkooda uu yahay inay gacanta ku dhigaan. Ciidamadani waxa ay ku qiyaaseen in gudaha magaalada ay ku sugan yihiin 2000 ilaa 3000 oo dagaalyahano oo ka tirsan Xamaas, kuwaas oo la filayo inay iska caabin xoog leh ay sameeyeen tan iyo markii uu dagaalka bilowday 2023 bishii Oktoobar. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka dunida ee waqtigani taagan. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Somali Cable ayaa daawanaysan. Akhyaaray, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.